Jeclaada daba wareega. Karba jeclaada madaba wareega. Mama hadaad ka raacdo ubaydho ku tilmaama leelahay shaqeeya. Hadiidin ama hadowgahayde daandadyogu waxaadaan ka daaline, waxaa tahay daraja ruux leh, tahay daraja ruux leh. Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabteyda YouTube meel kastoo aad joogtiin. Maasha Allah tabaaraka. Waxaan joogaa. Asalaamu calaykum asxaabteyda YouTube, waan idin salaamay meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Waa Mama Soomaali. I'm enjoying Africa. Maasha Allah tabaaraka. Waxaan joogaa Africa, maxay ahayd tooy, maasha Allah tabaaraka, not far from Somalia. Marka dhammaantiin waan idin salaamay. Africa waxaa iigu dambeysay 1994, 12 maalmood baan Nairobi joogay 2000 dhammaadka 16kii maraan caruurtayda u imid. Waqtigan maanta u helay ma helin. Waxaana rajaynayaa insha Allahu biidnillaahi kariim inaan usoo guuri doono Africa. I like it. Waxa weeyaan maalin kasta hal meel lama taagnaado, nolosha waa inaad horay usii socoto. Waxa weeyaan caruurtayda maasha Allah hadday intii badnayd way kala koreen. Marka waa inaan kusoo noqdo dhul muslin oo laga adimayo oo qur-aanka xaafidal qur-aan ay ilmuhu aad ku barato, ilmahaad ayayda u tahayna aad ku barato qur-aanka. Lama huraan waa dalkeena hooyo, lama huraan waa cawska jiilaal. Waxa weeyaan maasha Allah tabaaraka. Maxay ahayd toy, marka waan idin salaamay meel kastood joogta. Anuu option fara badan baan leeyahay. Maxay ahayd toy, waqooyi Soomaaliya waa dhulkaygii oo caruurtaydaa kasoo jeedo. Gedo iyo Caabudwaaq, Galmudug labadaba waan u dhashay, waa dalkayga hooyo. Also North East Kenya waan u dhashay oo waa caruurtayda dhulkoodii. Marka choice badan baan leeyahay, sahan baan ku jiraa hadda, meelo badan baan sahaminayaa meesha ilaa noqoto in maaragtay ay iiga suurtagelayso nolosha aan raadinayo insha Allahu biidnillaahi kariim. Meeshaasaan go'aansanayaa inaan dego oo aan hanti ka suubsado oo aan maaragtay deegaan aan ka samaysto iyo shaqo abuur. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeyaan waan idin salaamay jamaahiirta. Waan kala maqnayn baryahan, aad baana u kala maqnayn. Dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa dhulka qurbaha Ilaahay subxaana wa tacaala ina geeyey, waana dhul wanaagsan. Ilmaha aan inagu dhalay, innagaa Soomaaliya ku kornay oo dalkan ama Afrika ku kornay oo caruurtii diintii iyo dhaqankii barayno annagu. Marka waxay kuwa aan ku dhalnay dhulka gaaladu ay sii dhalaan, waxay u baahan yihiin in aynu u samayno. Soomaalida waxay tirahdaa asal lagama fadhiyo ee soor baa lagu fadhiyaa. Meel hagaagsan iyo deegaan hagaagsan ay noogu yimaadaan caruurteenna oo saldhiga inaan uga samayno dalka hooyo inta aan noolnahay, si ay u bartaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay u bartaan oo ay uga qayb qaataan, dhaqankooda u haystaan. Because haddii aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ilmihii iyagoo inta wadankaa lagu dhalay wadankaa ay ku koraan, waxay yaqaanaan waa bay-adday ku koreen. Marka ilmahana xitaa moraal dhisid bay u tahay, niyadday ugu wanaagsan tahay ilmuhu inuu fahamsan yahay belong, where you belong, inuu qofku family leeyahay, qofku inuu country dal leeyahay, qofku inuu Maxay ahayd tooy nomaara cunuga hadduu ku dhashay hadduuna kalan qurbaha, waxa weeyaan mar kasta waa waxaa waa iska immigrant because waa qof madow. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qofku markuu joogo dhulkiisa hooyo ma dareensano, ilmuhu ma dareensano arrinkasaas. Marka uu yimaado dhul dhan oo dadkiisa ku nool yihiinna, wax badan baa iska bedelaysa. Marka hadduu Ilaahay ka dhigo, waa sababta aan rabo inaan halkan ugu soo guuro oo aan u sahanka ugu jiro. Meeshaan decide go'aansado waan idiin soo sheegi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Maxay ahayd toy, weli ma go'aansan, meelo badan baan sahan ku mari doonaa, dhowr dal oo kala duwan baan tegaya hadduu Ilaahay ka dhigo, because alxamdulilaahi rabbilcaalamiin way ii gaartay maanta. Marka ilmahaygu aada u yaryaraayeen ma aanan ka tegi karin ilmahayga intaas, maxay ahayd toy, mana aanan ka maqnaan jirin. Laakiin hadda alxamdulilaah caruurtaydii waaweyn, ku yaryaraa diaper iyo kooxa waa laga baxay, dad waaweyn baa jooga, ged waa dad waaweyn maanta toole, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa inaan, maxay ahayd toy, weli waxaa ka taagan Soomaaliya arrinta Laascaanood. Waa maalintii aan la hadlayay qoladan reer Shaqa Saxaaq, maalintii aan la hadlayay in aniga qaraabada nahayn, ehelka nahay, carruurtayda waaweyni tahay, maalintaan la hadlayaan lahaa war ka jooga. Maalintaan nin ma dhiman, qofna ma dhiman, tolkuna ma kala go'in. Hargeysa iyo dekadii Berbere iyo ganacsigu waa socday. Somaliland wixii la dhihi jirayna maalintaa magac iyo waxay lahayd sharaf, saasay u bulaalaysa. Maalintaan idin lahaa war xabade xal maahan, war dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaad uga xanaaqdeen xabad hadday xal ku keeni weyday, idinku xul kuma keeni kartaan, idinka oo qabiil yar oo meel deegaan hadda, maxay ahayd toy, aan wuxuu haysta jirin dowladdii salweynahayd ayaa xabad idinka wax idinkaga keeni weyday. War xabadu xal ma ahan, Isaaqow, waad ku jabaysaan dagaalkan. Arrinkani wuu fogaanayaa, arrinkani wuu isbedelayaa, arrinkani qabiil buu isku bedelayaa. Nimankan dhulkan degani iyagaale waa Daarood, Harti keliya maahane, waa Daarood. Oldow aad isku dhaqan tihiin ood ree abti u tihiin ood xaaladdu intaan waa iska bedelaysaa. War balaayo lama horiye, Isaaqow ka jooga. Maalintii markaan lahaa oo carruurtanaad laynaysaan iyo magaaladana duqaynaysaan xal ma keenaysa, way kasoo xumaanaysaa, Isaaqow jooga. Waxaa laga yaabaa reer Shaqa Saxaqiin badana way soo caayeen, caybay i qorayeen, waxayna ii arkayeen islaan Daarooda oo maxay ahayd tooy u awoodoodu gala gala, fasaxa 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 dagaalkaa lalaha. Maanta waxaan ka hadlayay Isaaq waa haysataa. Isaaqana wuxuu gagaal baanu ahay, wixii ka jirana waan oga, habeen iyo maalin baan Burciyo Hargeysaba la hadlaa, dee waa ehelkaygii. Maanta ganacsiga waa baaba, waddadii Wajaalana waa la xiray, waddadii Laascaanoodna waa la xiray. Muuse doorasho inuu qabto uma jeedo, doorasho ma qabanayo. Dagaalkaba wuxuu u riday uu dadka ula dagaalay inaanu doorasho dalka ka qabanin. Maciishadii cirkay tagtay, suuqyadii wixii wax idinka gadanayay waa laydinka kala tegey, dekadiinina waa laga kala tegey. Dadkiina xalay waxaan arkaya hoteel uu Daarood leeyahay oo ciidanku intay iska soo galeen Somaliland ay albaabadii si xun u garaacayaan ay dadka ku jajabinayaan. Oo idinku waxaad degantihiin Boosaaso oo Gadaa degantihiin. Isaaq Gaday degan yihiin, Boosaasay degan yihiin, Garooway degan yihiin oy ganacsi ku haystaan, Jigjigay degan yihiin, Gaaris bay degan yihiin. Markaad idinku kuwa Daarooda idin dhex jooga hoteeladooda albaabada ku garaacdaan, deegaan kastoo Daarood degan yahay, soo idinkana Isaaq albaabka, Isaaqow, soo albaabka lagu garaaci maayo kuwiina, oo dadkiina lama laynayo, hantidiina lalama wareegayo. Hantidii Dahabshiil baa meel kasta taalla. Waxa wax laynaya iyo waxa waxalaynaya iyo waxa waxaan hogaaminayaana waa ina Kaahin iyo Habar Jeclo. Sow berri toole in albaab kastoo Dahabshiila sow laydinka xiri maayo, ganacsi kasta sow laydinka xiri maayo? Sow idinka dadkiina dhex degan Daarood, maxay ay toy, dadkiina dhex degan, ilaan dadku waa las wada dhaloo meel walbaa la wada degan yahay, sow iyagana hoteeladii albaabadeedu inta la xiro lasoo dhimaayo aada dhulkiin? Isaaqow, Soomaalida waxay tiraahdaa maanta hal sargaal meesha ku dhinto ciidanka watay, guutada watay, waa la cuna, waa tagta. Isaaq Gooja Cadduu ku dhammaaday. Inta dhaawaca ah iyo inta dhimashada ana walaa cadadnaa walaa xisaabna. Taa waxaa ka daran godobta aad qaadeen oo maanta Dhulbahanta iyo Isaaq intay isku soo noqdaan, ama Harti iyo Isaaq Inay dib oo u dambaysa wax u wada yeeshaan, inay dib oo u dambaysa ay isku soo dhowaystaan, waxay qaadanaysaa waqti aada u fara badan in la is aamino oo is-aaminkii soo noqdo. Ilaan Isaaq markii lagu soo dhoweeyey Sool waa kuwa waxaan dhigteenoo inta godad ka dhex qoteen madaafiicda dhigeene. Maxaa faa'iideen maanta? Maxaad ka faa'iideen? Maxaa Isaaq ka faa'iiday? Muuse waa qaldanaa. Nimanka la yidhahda Garxajis halkaasay ka istaagan, waa iska garteen, garaadkaasaa ka kaadlay. Laakiin Habar Jeclaay, 80% waxaa ku dhintay dagaalka waa adiga. Ninkii la dhihi jiray Doolaal waa dhaawac, Cali Bare waa dhaawac, maxay ay tooy giddi nimankii saraakiishaydiin ahaa waa wada dhaawac. Qaarna waxaa sargaal garbadaroola, sargaal kastoo dhintay intaasoo ciidan watay ama guutuu xukumay ama laba guutuu xukumay waa la cuno. Guri walba waa laga ooyayaa taxsibaatale, guri walba dhaawac sakaraada ayaan, isbitaallada waa buuxaan. Xaggana dadkaad layseen iyo dadkaad kusoo duusheen iyo dadkii madaafiicda lagu garaacay dakanay idiin qabaan, oo wax alla wixii ka dhintay oo wixii idinka dhintayba Muuse Biixiyood iska qaban weydeen baa mas-uulka ah. Maanta maxaa taloo haysiin? Maalintaan sidaa dhahayay 6 bilood ka hor Janawari sidaa aan u hadlayay, maanta maxaa ka haysiin? Maxaa maanta jira? Maxaa soo kordhay? Laascaanood ma la qabsaday? Xuduud ma la soo xiray? Dhulbahanta qasab ma lagu qabsaday? No, Dhulbahanta Daarood buu noqday. Cid qabsan karta iyo cid u dhowaan karta iyo cid ag mari kartaay ma jirto. Ma garat? Qabiilka Soomaali ugu weyn oo ugu badan buu ka dhashay Dhulbahanta. Infacta Dhulbahanta layntiisa iyo gurbaankii Irir waxay keentay midnimo Daarood. Daab qof Daarood oo maanta qof Daaraada cuqdad u qabaayo ma jirto. Midnimo Daarood bay dhashay. Xasan Sheekh waad maqlayseen shalay habeen hore wuxuu idin lahaa, wuxuu idinku yeeray aad baan waa soo dhaweynaynaa Laascaano dabaaldeg oon maxay ay toy ay dabaaldegayso, calankii buluugga u dabaaldegayso. Idinkoo dadkiina ishaysatiin maalintaa arrinkii dhacay waa la xallin karay. Dadkan wixii laynayay idinkaa laynaye, waad iska soo qaban karteen, arrintu way soo fududaan lahayd. Maanta baawarka uu Dhulbahanta helay Ilaahay baa siiyey. Waad dulmideen, dulmigiina idinku idinla go-a. Idinkuna shacabkow dowladdiin waxaa dulmiday nimankii idin xukumay, idinkuna shacabkaada tunteen. War shalay Soomaaliya oo dhan waxay u rogmatay layntii idinka laaya, soo ma ahay nabsigii xabadu keentay, xabadu sugtay. Maanta Laascaanood waa ka dhacday qasab, Hargeysana waa ka dhacaysaa, Burcana waa ka dhacaysaa, Berberana waa ka dhacaysaa. Because tii horaan soo taagnaa markay inta ka bilaabatay Burciya Hargeysa ilaa Kismaayo ay socotay baan soo taagnaa. Tanna Burco sow gardarro ugumaydaan soo duulin Laascaanood. Burcay ka dhici, Hargeysay ka dhici, Barbaray ka dhici, waana nabsi ma baaqanayso. Waxaad muslim ku samayso waa lagugu samaynaya, waa xaqiiqada haddayna ka dhacaysaa. Because Muuse markaa doorasho uma jeedo, waxaan oo dhanna wuxuu qasayay doorasho. Waxay ahayd doorasho inaanu qabano kursiga sii fadhiyay ahayd. Marka waxa weeyaan haddana waxaa la yidhi jidkii habeen loo noqday, jidkii habeen laga dhumay maalin loo noqay. Isaaqoo waxaan idinkula talinayaa, Muuse waa idin geblamiyo, wiilashiinni waa dhameeyey. Hooyooyin badanoo ma shalay wiilkooda u joogaa gablana, hooyooyin badanoo wiilkeedu ma shalay u shaqaynayay ayaa maanta isagii curyaana isbitaalka uu saa ugu daadsanyaho, marka aragtaba qaracmayso. Qaar baa weli inay dhinteen aan loo sheegin oo dhurwaagu mar hore cuno. Qofna gurigiisa lagulama dagaali karo. Isaaqow, balaayo hadba meeshay joogtaa laga qabtaa. Waxaan idinkula talinayaa wiilasha idinkaga ga'doonsan Gooja Cadde kala baxa. Hooyo kastaay, Muuse Biixi wiilashiisii waxay u joogaan dibadaha, Nuuxtaanina wiilashiisii dabadahay u joogaan iyo carruurtiisii. Waxaa lagu ciyaarayaa waa hooyo kale iyo aabbo kale oo maskiina wiilashooda iyo gabdhahooda. Saraakiishii la laayay ee ciidankii la laayay, Muuse Biixi weli ma u tegi, Nuuxtaani weli ma u tegi, Ina Kaahin weli ma u tegi. Wax dan idi kale kuwii, bal kuwii wiilashoodii iyo gabdhahoodii la laayayow, maalintaan idin lahaa, maalintaan samaynaya fidyowgii ahaa, anigu wiilkayga Isaaq Muuse Biixi ma siinayo wiilkayga, Nuuxtaanina ma siinayo wiilkaygu, qori iyo xabad uma ridayo, iyaguna Hargeysa ma fadhiyaya. Wax Buuhoodle ka jira, wax ka jira Laascaanood iyo Sool aniga ma jira wiilkayga. Maalintaan idin lahaa Waxaa laga yaabaa inaad ii arkaysaan habar Daarood ah oo tolkeed u hiilinaysa. Idinkan maalintaa waa idinkaan idin hiilinay, waayo waxay tahay ayaan garanaya. Dagaalkii idinka laydin soo laydin leynayay, wiilashii soo aaday ee gobol kasta Soomaaliya laga keenay, hooyooyinkood nasiib uma yeelan meydkooda inay arkaan. Idinkuna maanta wiilashiina Gooja Cadde lagu laayay nasiib umaydaan yeelan maydkooda inaad aragtaan. Saraakiisha maalqaadaa, kuwa kale dhurwaaga bartaa ku cuna. Hooyo badan weli wiilkeeda waa u noolyahay. Waxaan marka idinkula talinayaa, hooyada maanta uu u nool yahay ee inta hortayay na Muuse wiilkiisa ma keenin dagaal, ina maxay tahay, Muuse Biixina ma keenin, ninka la yidhaahdo bahalkii kalena ma keenine. Wiilkaaga nasiibkiisuu qabaa, calafkiisuu qabaa. Hadduu nool yahay, qof nool baa wax qabsada, qof nool baa wax u hara. Naa wiilkaaga haddii kibir lagaaga dilo, Somaliland iyo waxaanaad sheegaysid maba arkayaba, maba ogaanayaba, maba ogaanayo, warba kama haynayaba. Wiilasha inta idiin hartay, ta wiilkeeda dhintay eego, sila ka dhaawaca uu yahay eego. Maanta weli midda uu u nool yahay nasiib lahay. Wiilkaaga taleefonka intaad kula hadashad, "Hooya, ka soo bax meesha," ku dheh, "Soo bax," ku dheh, "Hooya, jidka kusoo dhaqaaji," ku dheh, "Soo baxsa wiilashiina." Waxaana waa iska dhammaanaya. Niman siyaasiya milyan safooyay wiilashooda Soomaali kusoo qamaareen. Iyagu wiilashooda dagaalka uma diraan, walaalahood la dhashay uma diraan, kuwa hablahoodu dhalay uma diraan. Waxay ku qamaaraan ay dabka saartaan wiilasha dadka kale. Waxaan marka idiin sheegaya, walle iyo bile iyo tolle, aniga wiilkaygii safarkan waanu isla joogno, laguhu kareem ii marinay, "Hooye macaan, cabitaan qabow," intuu iisoo shiiduu ii keenay, waa halkaa iyo halkaa iga shuminay. Ma garat intuu sawir aan isla gallay ma malayn kartid. Isaga iyo weliba xaaskiisa baariyadda ah nolol aada u wanaagsan buu ku jiraa. Marka waxa weeyaan, qofka Ilaahay baa irsaaqadiisa qoray. Hadduu wiilkaagu naa kuu nool yahay, umaadan dhalinoo umaadan korinaynin wiilkaaga inuu Muuse kursi ku fadhiyo dagaal geliyo. Umaadan dhalin, umana aada korinaynin. Muuse hadduu dagaalka rabo, wiilashiisuu geyn lahaa. Hal wiilu dhalay muuna geyn, mid walaashi dhashayna muu geyn, mid walaalkana dhalayna muuna geyn. Nacasey, waxa wiil adduunka saaran adigu kaagaa saarta. Hadduu wiilkaagi Gaajo Cadda joogo, intuu nool yahay kala bax oo aan cadhurwaagu usan lagaa siin hilibkiisa. Hooyooyinka Isaaq baan fariintan aanu diraya. Waxba kaaba gelin wiilasha dadka kaleeto, wax ka quseeya ma jirto. Hooyaday wiilasheedii baa dagaalada, wiilal walaalahay dagaalkaa lagu dilay. Aabbaha iyo hooyaday dagaalada Soomaaliya horaa lagu dilay. Wax wiil u dhaliyo wax gabar u dhalay ma jirto. Ninka Laascaanood jooga gurigiisa iyo hooyadiisa iyo walaalihiisa waa shii difaacaya. Wiilkaaga ka soo duulay Hargeysa iyo Gabiiley iyo Burco iyo Berbere iyo Boorame iyo inta ka dhexleh, maxaa ka yaala Laascaanood? Ama cir ha la tago ama dhul ha la tago, dagaalku 6 bilood buu socdaa. Ma Laascaanood ma la qabsaday? Weligeed lama qabsanayo, lamana qabsan karo, waayo qabiil qabiil ma xukumi kara, qabiilna qabiil ma qabsan karo. Waa xaqiiqada meesha jirta. Dad kaa badan iyo biyo badan kaa badanu way ku harqiyaan. Haddaad u malaysa Dhulbaanta inaad la dagaalaysaan, Dhulbaanta lama dagaalaysaan, Daarood baad la dagaalaysaan. Ma garatay? Daaroodna cid walbuu ka badan yahay dhulka maabka fiirinta ay degan yihiin. Ma garatay? Daarood baad la dagaalaysaane, Dhulbaanta lama dagaalaysaane. Naa wiilkaaga Muuse siyaasad yuu ku kala kursiga yuu kusii fadhinini. Orod, Muuse wareegayo, habri wiilashoodu dhinteen u tegaya ma aragti? Isagoo tacsi ugu tegaya ma aragti? Isagoo wax u geynaya ma aragti? Qofkaan aqli lahayn oo jaahila ama waayo arag hayn ayaa loo sheegaa kanaa la yeelayaa iyo kaasaa la yeelaya. Yaa Laas Caanood laga xoreynaya? Dhulbaanta iskale isagaa degan. Yaa la qasbi karaa? Maxaa idinka laydiin qasbi waayo? Dulcad iyo Daroor iyo waa idinka dhoobnaydaan Ramason inuu ku tegay. Idinka maxaa laydiin qasbi waaye? Haddii idinka dowladda xoog badanayd idin qasbi weyday, bini aadmiga lama qasbi karo. Ilmaha yara dhashaanad qasbi karin, ilmaha yara dhashay ayaanad qasbi karin. Macdalaahi, dad dhanoo ummad dhanoo Ilaahay abuurayoo dhulkooda iyagu iskule. Waxaan marka idiin sheegaya, hooyada Isaaqay ee wiilkeedu maanta nool yahay ee Gooja Cadde ku jiray, tuu u nool yahay inayna Gooja Cadde yaan lagaa geyn. I can imagine, ma qiyaasi karo wiilkaygii oo maanta Gooja Cadde godkaa ku jira, ma qiyaasi karo oo sidaa loogu wareegsanyayo, mar walba mar walba wax lagu soo ridayo, lagu gubayo. I can imagine. Oo muxuu ku dhintay? Muxuu ka dhintay? Ma gurigaygii baa la iigu yimid? Muxuu dagaalamayaa? Maanuu shaqa iigu maqanya? Muxuu i taraya? $100 iyo waxaa laan shilimada yaryaraan $100ka dhammayn Meel kastuu ka xamaalan karaa ayuu ka heli karaa, calafkiisuu qabaa. Ilaahay wuxuu soo wada warkamahays. Ee waxaan idiin sheegayaa, inamadiina ka soo ceshta meeshta. Maanta hadday idiin nool yihiin, hooyada wiilkeeda dhintay ama dhaawaca yahay, hooyada wiilkeeda Gooja Cadde maanta ama loo wado ama uu joogaay ee Muuse u waday, Muuse wiilashiisiiya uma wada kuwii walaalihii dhaleene. Balbaxa eeg, eeg hooyada, soo booqo hooyada wiilkeedii la dilay, qalbigeedu siduu yahay soo booqan xitaa meydkiisa. In badan waxaa loogu sheekeynaya inankaaga Gooja Cadduu jiraa, mana noole, way dhinteen. Ka fakera arrinkaasoo talo maantay kula siman tahay, maantay idinla siman tahay, kala soo baxa wiilashiina meesha. Waa taladaadan idin siinayo. Aaqarana Gooja Cadde iyo Laascaanood janno kuma gelayaan, adduunkana kuma guulaysanayaan, waayo waa dulmi cad. Dad idinku markii shalay laydinku yimid dhulkiina dowladdii kuma guulaysan, idinkuna dad muslina dhulkooda ku duushe. Somaliland waxaana waa iska sheeko, waa iska sheeko yar oo raqiis. Maxaad Somaliland ku qabtay? Maxaa lagugu siinay? Ma iskuul free aad ku haysatay? Isbitaalkuma free buu kuu ahaa? Ma markaad gaajootay carruurtaada laan cunto lagugu siinay? Maxaad ku haysatay? Soomaali qabiil waliba dhulkiisuu degan yahay. Soomaali waa qabaa'il, qabaa'il nin walba dhulkiisuu degan yahay. Wax laanlaan la yidhahdaana way iska soo dee. Jubbaland baa la dhahaa, baalka baa la dhahaa, Puntland baa la dhahaa, maxaa ahay toy, Galmudug baa la dhahaa, Hirshabeelle, waa iska wada laanlaan. Waxaan marka idiin sheegayaa, hooyada maanta inankeeda u nool yahay, waa eraygayga waad xasuusan doontaa. Laba wiil baa aniga iga soo saqiiray, qalbigayga dhowr iyo 20 sano ka hor bay dhinteen. Qalbigayga weli meesha go'day way go'anta. Macadallahi inamadaydu way yaryaraayeen. Macadallahi 20 jir aad korisay, 19 jir aad korisay, dhowr iyo 20 jir aad korisay, xamaasad iyo maxay ahayd inta lagu sheekeeyo emotional. Ninka la yidhahdo Cali Mareexaan wiilashiisa ma geey? Yaa Cali Mareexaan wiilashiisa ma geey? Faysal Cali Waraabe wiilashiisa ma geey? Waa kuwa ku dhacaysanaya meesha la yidhahdo Finland, ma geey? Nuuxtaani wiilashiisa ma geey? Ma geynin. Adaga maskiinta ay kaaga ku ciyaaraysaa, because dan yar baatay kaagay ka faa'iidaysan. Ilaahay baa ku irsaaqa, meesha Alla ku qadaraad irsaaqad ka helaysaa. Wiilkaaga haddaad rabto wararada hooya ka taa meeshaad dhulka Ilaahay meeshii kalood ka qabanaysa ka qabadhi, kana saaro wiilkaaga dagaalka. Maanta talaa kula siman, barri markuu dhinto ama lugaha ka go'o ama sidii kii yaallay ee inamadii Habar Jeclee labana horay u dhimatay, midna uu dhaawacaaye gaariga intuu la rogmaday la yiri maxay ahay toy bixi dad Habara walaa dishay magtoodii bixiyo isbitaalka aad aragtay silica lagu jiidjiidayo, ama aad aragtay kii booyadda wada ee kaa ku xigayna maalin dhawood waa tii Gooja Cadda lagu gubay macal asaga iyo booyaddii. Gablantala adduunyooy, reerkaa dhali saasuu ku rogmaday. Mid hore uga dhintay, mid waa dhaawacoo waa tabcaan, mid kale haddaa laga dilay. Kii dhaawaca xitaa inay dawaystaan waa loo diiday, isbitaalku silsilad lugta uga xiray. Waa reer dhanoo rogmaday oo uu Muuse Biixi rogay. Qayr badan ayaan idin rajaynayaa. Jamaahiirta waan idin salaamayaa. Qofkii isku kiinsoo dhiiba weli siiya janus. Qofkii isku kindhiboo dhaho war waan iska tegayaaye, Muuse waa shaydaani, biliis iska sii daaye, ha idin dhaafo. In Allaaha maca saabiriin, ha idin dhaafo. Qofkii idiinsoo isku kiinsoo dhiiba iska sii daaye. Waa gaajaa u geynaysa qofaan gaajahayna wiilkiisa Muuse Biixi ma raaciyaan. Maxay ay toy? Laakiin sargaal kibray oo nin weyna ha sii daynina. Dhallinyarada yaryar sii daaya, wixiisa soo dhiiba. Laakiin nin kibray oo caqli loo edabdarraydii ku yimid dee iska dhiciya. Laakiin qofku magan weeye hadduu isa soo dhiibo, badbaadiye. Waad guulaysateen dagaalka, waad ku guulaysateen, waayo xaq baad ku dagaalamayseen. Maxay ay tahay? Ilaahay baa guusha idin siiyey. Qof kastana maalintaa laydinku soo duulayay hub meel idin yaallay iyo ciidan idin habaysanaa ma jirin. Maantana 100% Somaliland idinkaa ka ciidan badan maahane, Puntland baad ka ciidan badan tihiin. Maxay ay tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala dulmigii laydinku sameeyey ayaana midaa keenay. Waadna guulaysanaysaan. Ilaahay gardarrada ma guuleeyo, ma guuleeyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa arrinkanna Ilaahay caqliga inuu garansiiyo dhallinyarada Gooja Cadda ku xaraysan. Ilaahay inuu caqliga garansiiyo inay guryahoodii ku noqdaan. Ilaahay saasaan ka barya. Idinkana Ilaahay waxaan ka baryayaa cawil khayr qabo iyo bedel khayr qabo inuu Allah idin siiyo, oo Ilaahay inta dhaawacantayna.
Uu idiin caafiyo reer SSC. Inta dhimatayna Ilaahay janna fardowse ka waraabiyo. Waaba shahiid, waaba shahiidoo gurigooday difaacanayeen oo waa ku shahiideen oo dulmi bay kasoo horjeedeen. Inta noolna Ilaahay waxaan ka baryayaa nabadda iyo noloshaad ku naaloonayseen waabaad gaarteen oo xuskii baaba cajiibkii la ogaa idinku dhacay. Allaha idin barakeey, Allaha idin barakeey. Quluubta iyo qalbigiina midoobay Ilaahay ha idinku wado. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa gabadha walaashaya ee maanta la hadlaysay Mareexaan Gado, la hadlaysay lahayd war horgal hadduu faa'iido leeyahay arka aniga annagana arka nagu qusta Mareexaanow. Inaadeer aad baad u mahadsantaa, aad iyo aad. Mareexaanka iyagana Gado inkaar baa ku dhacday, ayagina horgallaa lagu imtixaamay. Anagana faataxada noo mara Dhulbahantow, Ilaahay horgallada inuu naga qabta iyo Daaroodow. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninaan waxba gelaynin oo cida wax u gelayaa jirin, dhowr iyo toban sano bartaa fadhiyoon reerku ka dhashay iyo reerkan ula dhashay midna wuxuu qabanayaa aysan jirin, ee asnaa Xasan Sheekh oo kale hunguri ku waashay iyo lacag iyo lacag u raadiyo wuxuu qabanaya dhulkii oo dhan buu Shabaab ku wareejiyey. Haddana Gariilay saaka Shabaab baa soo weerartay, ciidankii Kenya ka baxay. Wuxuuna raadinayaa wax kale maaha, wuxuu raadinayaa waa inuu dhulkoo dhan Shabaab ku wareejiyo. Qayr badan baan idiin rajaynaya, ilaan isagaaba Al-Shabaab ahaan jiray. Asalaamu calaykum waraxmat.